Mid baan idiin sheegayaa, madaxweynaha maanta joogaaye Xasan bin Calina noqon maayo, odhan maayo waar hebelow kaale adigu qabo adaan kugu wareejiye, laga fili maayo. Sidii Sayid Cusmaan inuu yidhaahdo ha lay dilay iska waxaad doontaa anigaa lay doonayaa miyaha war qorta iga gooy, taana loogama fadhiyo. Inaanima taqaana aad u garan ogtahay baa la yidhi. Sidii Siyaad Barrana lagama filayo inuu yidhaahdo Dabagale iyo Nuux Taani ciidamada ii soo diyaariyo halkaa xaraf iyo Xarshin afka u dhigo, taana loogama fadhiyo. Mar hadday sidaa tahay, walaalayaal oo walaalayaal, waxaan leeyahay doorashadii waad isla garateen baa laleeyahay. Walaalayaal, waddankaa nabadiisa ha la adkeeyo, aan ka soo horjeedsanno wax alla wixii waddankaa burburay. Nin dhallinyarada maalin dhowta wuxuu igu yidhi, Sheekh Cabdillaahi, adu ma nabadda unbaad odhan buuri. Ha, in yar baan ku tusaalayn baadhi. Adeer, aniga iguma ay dhicin baan, laakiin waan u soo joogay. Bal waxaad ka warrantaa baani hooyada iyo aabbaha oo cad ah, gabadhaadii oo ilaa 8 carruura leh, iyadoo umul ah ama fool ah oo cusbitaalka in loo qaado rabto oo waa la qaxayaa la yidhi, bal siday kuula eg tahay baani. Markaasi wallaahi waa mushkilad. Madaxweynaha talaan u soo jeedin, waxaan u soo jeedinayaa taladu waxay tahay Nebillaahi tacaala Maxamed oo la doortay oo bidariiqi alilhaam wa bidariiqi alwaxyi labadaba wax loogu sheegayo ayuu Ilaahay yidhi washaawirhum fi lamri, dadka umuuraha la tasha yidhi. Madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinayaa nin islaama oo la doortay oo muslima ayaa tahay, dadka waa shacbigaagii, dadkaa shacbigaaga bulshadu adraafta ay ka kooban tahay dadka oo dhan wada gaari maysid, laakiin waxaad la tashataa kow ugu horreysay culamaa udiinka la tasho oo waxaad tidhaahdaan maxaad tala igu siinaysaan arrimaha kolba wixii aad doonaysa inay ku tusaan ama iyagu wixii ay hayaan. Aqoon-yahanka waaweyn la tasho, ragga sufarada ahaan jiray ee siyaasadaha dawliga ah soo maray ama maamulo adigaba kaaga horreeyey, iyaga naftooda la tasho. Ragga ganacsatada ee waaweyn ee waddankeenna rukniga iyo tiirka u ah waa la ogyahay, rag waaweyn oonan hebel iyo hebel anigu maanta odhanayn baa jira oo sharikadaha ganacsada ah oo ninkiiba laga yaabo 10,000 oo qof inuu ama ka shaqaalaysiiyo ama uu masruufo ama uu kaalmeeyo. Dhakhtaraday ka qayb galaan, masaajidaday ka qayb galaan, waddooyinkay ka qayb galaan. Raggaa iyaga naftoodan la tasho. Hoggaan dhaqameedka, hoggaan dhaqameedyana la tasho. Kolka laba nooc laga reebo, laba qof hadda uma jeedo, laakiin laba nooc baan u jeedaa. Laba nooc ha la tashanin. Waar inagu kiciya, waar ree hebel yaa ree hebelay kale ee ereygaa ku dhawaaqaya, kaa waxba ha weydiinin. Ka waxba dhulka igama yaallaan leh, anna waxba dhulka igama yaallaan, kaana waxba ha weydiin. Anu laba shakhsi uma jeedo. Nin baa waxaa la yidhi beri habeen baa la dilay, markaasaa raadiya la yidhi bal wixii dilay bal la isku yimaadaa la yidhi. Nin baa yidhi waar yaade, waar maxaynu ka shirshiraynaa un buuri, waar ninku sawka idin muuqd maaha, waar ninka qabta un baa la yidhi. Bow un buuri, halkaa unbuu ka booday isagoon hadda laba hadal qaadin. Markaa ninka qaadanaya odhanaya sheekhii garhka caddaaya anigu ii jeeday odhanayaay isagay jirtaa. Laakiin labadaa nooc waa laba mufsidiina weeye. Kala maxay hayday yaa ree hebelaay maanta le inagu kiciyaay aan dowladda diminoy, iyo kale anna dhulka waxba igama yaalaan ina waana la yidhaa war Ilaahay ka yaab baa la yidhaa, maad waalatay baa la yidhaa, maad waalantaa la yidhaa, adduunka halkee maanta la marayaa. Labadaa waxba ha weydiinin. Waxaan u dhaaftaa arrinkooda xeer ilaalinta iyo hay-adaha nabadgelyada u dhaaf. Kolley adigu oday baa tahay, odaygii reerkaa tahay, kolley waa laguu soo ooyi doonaa, waxaa lagu odhan doonaa odaygii dhaarta dhaweyta ayagaasaa xidhan, adna waa kuu bannaan tahay, sharcigaaba kuu fasaxaya inaad tidhaahdo war odaygu u qaldamay inaga sii daaya. Laakiin kolka hore haybadda dowladnimada ha la arke. Waxay Carabtu yidhahdana ku mahmaahaan idaa lam yakun malikun daahiba fadachu fadowlatuhu daahiba. Ninka boqorku hadduu haybad yeelan waayo oo laga cabsoon waayo, dowladdaasi way socotay. Marka waa in dulqaadkaa badan, inta badan arrimaha caynkaas aan loo dulqaadan. Mid baan shacbiga dib ugu soo noqonaya, shacbiow nabadgelyada aynu ilaashan. Waad arkaysaan Suuriya waddamadii gaadhay buu ka mid ahaa isku filaanshaha dhan walba, hadday huga tahay, hadday cuntada tahay, hadday dhan walba tahay gaadhi bay ahayd. Maantana maxajabadahoogii waa kuwa suuqyada iyo masaajidada ka qarafaysanaya. Waddamadii ay waxaasi ka dhaceen oo dhan waa la ogyahay. Waxaad og tihiin oo kale oon idin xusuusiyaan, masal ahaan idiin soo qaadaya, Xasan bin Cali bin Abi Taalib ayaa yidhi dagaalkani muxuu ka dhacayaa buuri Ciraaq iyo Shaam oo dhan ay isku kaceen, soo madaxnimada ma aha, anaaba u daayee Mucaawiya ha qabsada buuri. Mucaawiya uga hadhay caamul jamaaca baa la yidhi. Cuthmaan binu Cafaan kolkii ay ku kaceen thawraddii Masar iyo Kuufa iyo Basre ka soo kacay, maxay doonayaan buuri, adiga inay ku dilaan bay doonayaan baa la yidhi. Hay dilaana iska soo daaya buuri, halkii bay ku dileen.
Wax la yaab oo kalaan raacinaya. Siyaad Barre madaxweynihii Soomaalida ugu dambeeye ma ahayn ee dabaabadihii, sawaariikhdii, gantaaladii haystay, kolkii dhalinyartii Hawiyu halkaa kaga soo qayliyeen haa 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 yidhaahdeen, taw unbuu yidhi oo halkaa Gedi iyo Nigeria afa dhigay. Mid baan idiin sheegaya, madaxweynaha maanta joogaaye Xasan bin Calina noqon maayo, odhan maayo waar hebelow kaale adigu qabo adaan kugu wareejiye, laga fili maayo. Sidii Sayd Cusmaan inuu yidhaahdo ha lay dilay iska waxaa doontaa anigaa lay doonayaa miyaha war qorta iga gooy, taana loogama fadhiyo. Inaanima taqaana aad u garan ogtahay baa la yidhi. Sidii Siyaad Barrana lagama filayo inuu yidhaahdo Dabagale iyo Nuux Taani ciidamada ii soo diyaariyo halkaa xaraf iyo Xarshin afka u dhigo, taana loogama fadhiyo. Mar hadday sidaa tahay, walaalayaal oo walaalayaal, waxaan leeyahay doorashadii waad isla garateen baa laleeyahay. Walaalayaal, waddankaa nabadiisa ha la adkeeyo, aan ka soo horjeedsanno wax alla wixii waddankaa burburin. Nin dhallinyarada maalin dhowta wuxuu igu yidhi, Sheekh Cabdillaahi, adu ma nabadda unbaad odhan buuri. Ha in yar baan ku tusaalayn baadhi. Adeer, aniga iguma ay dhicin baan, laakiin waan u soo joogay. Bal waxaad ka warrantaa baani hooyada iyo aabbaha oo cad ah, gabadhaadii oo ilaa 8 carruura leh, iyadoo umul ah ama fool ah oo cusbitaalka in loo qaado rabto oo waa la qaxayaa la yidhi, bal siday kuula eg tahay baani. Markaasi wallaahi waa mushkilad. Arrimaha un baan haddaba leenahaanu wax nabadda u haynaa waxa weeye islaantaa wadatada ee suuqa fadhida, bacadlaha kaariyoona wax ku raacaya, nashaadkaa masaajidada ka taagan ee maanta inamadaa kolkaad aragta aad odhan karayso waman yucadim shacaa'ir Allaahi fa innahaa min taqwa alquluub aad odhan karayso. Wax allo waxaasoo dhan baa nabadgelyo darrada ay kala daadinaysaa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.